Waxa la yidhi hal la magac rabay ama kacday ama kurkuursatay. Shirkayga saxaafadeed wuxuu maanta ku saabsan yahay guddoomiyaha jaamacadda Goolis ee gobolka Sool, Yuusuf Aflahaar, hadal ka soo yeedhay oo aan ka soo qaatay laba nasiib darro. Nasiib darrada koowaad waxay tahay Yuusuf Axmed Faarax Siyaad, classmate baan isku hayn, inuu magacay garan waayo maanta oo uu yidhaahdo nin aan u malaynay in Cali Bulaal Cali la yidhaahdo buu yidhi, waa Urbuweys ka hadlay. Waa nasiib darro oo taa Yuusufow, classmate baan isku hayn, waana ku abtirinayaa Yuusuf Axmed Faarax Siyaad, inaad maanta magacay garan weydo waa nasiib darro. Nasiib darrada kale waxay tahay colaaddii ina Kaahin dhex dhigay Siyaad Maxamuud, adigoo ah brofesoorkii Siyaad Maxamuud, inaad soo dhoweyso colaadaana oo u tahniyeysana waa nasiib darro. Sida aan ognahay, Yagoori tol baa isugu tegey xilli kala maqnaa, muddo 6 bilood ilaa 8 bilood meelahaasa kala maqnaa. Anigu gruubkii Dibshabeel baan ahaa, kaga shaqaynayey nabadda Siyaad Maxamed sidii loo heli lahaa, ka shaqaynayey sidaan walaalaha iyo aanu nabad u kala heli lahayn. Waxaanu wadnay social mobilization. Wuxuu ahaa Jaamac Siyaad waa walaalaheen, aabbaheenna wax dambe dhali maayo, walaalaynu nahay, aan la heshiino, heshiis qaadanno. Waxaa la yidhi walaalkaa kaa yar marka aada dhaqaaqdo ayuu badhidaada eegaa. Wuxuu yidhahdaa aabbi hoose waxaygiibuu ku naaxay, egsida badhiduu u baxday. Walaalkaa kaa weynaa ka yar madaxiisu eegaa, talo ma soo koray? War walaalkeenoo inaga yar weeye, hadduu ina dilo, hadduu dhib inoo geysto, inoo daaya, Ilaahay inoo bedeli maayo ayaanu lahayn. Walaalkaaga kaa yar hadduu dhib bato, hadduu hawl bato, sidee loo galaa? Qaar baa waa la dhaqan celiyaa oo waa la xidhaa. Dee kama maaranno, ma xidhi karnoo, waa dad fara badan, inoo daaya aanu nidhi. Sidaasaa Yagoor lagu tegey. Ninkaa aad ammaanaysid ayaa daf soo yidhi. Dadku hadday heshiinayaan, caalamka weligeeda la isdili jiray, la wada hadli jiray. Dadku geed hoostiiyo dhaqan baa lagu wada hadli jiray. Ciidama wareegsan, ciidamo ku wareejiyey, isagaa daf soo yidhi. Inkastoo ay jireen dad markay arkeen odaygaa socodkiisa ee jinaax siiyey, dadku kuma faraxsanayn ina Kaahin. Ina Kaahin waxaa lagala hadlay markii ugu horreysaba dhulkii laysku dilay in wax ka qabtay, isagaa maamula, wuuna garabsaday, waana qaaday, wuuna ballan qaaday dhulkii in wax ka qabanayo. Dhulku waa dhul daaqsimeed iyo dhul magaalo. Magaaladana waa Siyaad, ummaddu way wada leedahay, daaqana waa la wada leeyahay. Laakiin dhulkii daaq ahaa in dad ay ka dhigtaan guryo ay leeyihiin, there is no reason. Maamulka taasaa lagala hadlay. Maamulkii ballantii muu oofin, sidaasaa shirkii lagu kala kacay, waa la diiday, ugaadhyahan waa qaadacay. Yuusufow, hadda markaad hadashay, colaad baa markaa meesha ka abuurtay, cirkay u baxday nabaddii. Annagu hadda waxaan ku raad joognaa sidii shirkii looga kacay oo ugaadhyahan uga kacay sidaanu nabad ugu soo dabaali lahayn. Adiguse waxaad taageertay nasiib darradii halkaa ka dhacday iyo colaaddiina Kaahin. Labadeennu iska dhal baynu nahay. Anigu wixii kullida Jaamac Siyaad ma qaato, sababtoo ah waxaan nuugay naaskii Suldaan Cambaro Caarshe Faarax. Laakiin adigu Eedaday markay ku dhashay Asli Cilmi way xanuunsatayoo naaskii laguma dhiginoo musaasad baa lagu siiyey. Sidaasaa kugu wacan wixii lid ku ah ugaadhyahan inaad taageerto. Kulana yaabi maayo, waayo nin musaasad shaqay baa tahay. Hadda waxaan hadal ku soo gebagabaynayaa, Yuusufow, nabaddii cirkay ku laalantay, inankahayna oo ku laalay. Inankahayna aanu la yaabi maayo, xilli badanba soo halgamayo. Hadalkaagi waxaa ku jiray laba nin oo walaalaho, nina qolkan fadhiya, nina qolkan fadhiyo, ayuu u kala dab qaadiyey. Su-aal baan ku weydiinayaa, Yuusufowe, labada qolyaa kala fadhisiiyey Siyaad Maxamuud? Bal hadda isweydii hadalka waxaa la midho daray duduub baa lagu laqaa. Inankaahin baa kala geeyey markoodii horeba labada qol. Labadii qoluu kala geeyey, dee waa khasab inuu markaa ila midba inuu midba wax ugu sheego. Haddeerna wixii halkaa ka dhacay adigu aad soo dhoweysay, musaasadii baa kugu wacan. Waxaa loo baahan yahay wax loo baahan doono oo maxay tahay? Waa nabad.